Dhegeystaha xigay qadka ku jira Star FM, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan salaam adigoo British Daahir Loof ee farsamayaqaanka faraha fudfudud ee Mascuud. Salaan kadib, horta qiso yar baan ka hadli rabaa. Dadka taageeraha weyn u haya baan ahay ee Daahir Loof, waxaana ku suganahay magaalada Wajeer leedhe ee aan leedhahaa. Markuu uu heesaha uu bilaabayo 2012, markaa walac baan ahaa. Dabcan uur baan lahaa, marka aad baan aan ku walacay. Marka uu heer uu gaaro aniga museegayga odayga inuu iga masaa, maxaa ninkan maarata adi TV ninkan aa u firsa. Marka ninkan waa nin dheer oo cod furan oo midkii kale oo jilibkana ku wanaagsan. So ninkan ba aan u bagayaan, waan iska fiirsanay heer aniga iyo duq aan ku kala tagan, taageero intaas la eg baan u hayaa.
Waa tahay. Marka ninka heerkaas aad u taageereysana qof kale maaha, dabcan waa Daahirloof.
Aada weyn, aada weyn. Hataa dabcan wiilka Daahir baan u bixi oo aan sheegaya xilligaas oo aan ku walacaan leeyahay oo hataa odayga ku kala tagnay. Marka maxaa ula jeedaa inuu aad ninkan oo u fiirsato macnaha ayuu dhahay, moogtahay? Marka waxaan dhahay ninka waa nin dheer oo haddana jilaay wanaagsan oo furfuran oo cod fasiix leh. Dabcan wiilkayga amase waxaan dhali doono inuu qof dheerar badan oo itaal leh inuu noqdo baan iska jeclaystay.
Waa tahay.
Aad baan ugu
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeynta marka maxaad ka codsan lahayd marka adoo soo koobaya xilligoo nugu yar aawi?
Waa mahadsan tahay. Marka heestu hadda oo ka bixaysa idaacadda oo jaanis kuuma hayo. Ma qiso asaga ku dhacday baaya oo qisadaas uu jilaya mise qiso inuu iiga turjumaya jeclaan lahaa? Jaanis kuuma hayo heesta ahayd.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan u salaamaya asagana, waxaan leeyahay hambalyo sii wad ayaan leeyahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Daarloof, heer waxaa la gaara taageerayaashaada xoogaa xitaa familada isqabi xitaa xoogaa isku fahmi waayaan taageerada adig ku qabaan. Haye.
Horta arrintayda aad baan uga xumahay ee keentay kala tagga gabadhan, maasha Allah, runtii taageerasheeda ka mid ka ah, iyada iyo odaygeeda inay ku kala tagaan sabab macnaha taageernimadeeda darteed. Runtii waxaan leeyahay I'm sorry, aad baan aga xumahay. Runtii laakiin waxaan dhihi karaa calafka intaas ku ekaa. Midda kale, waxay aada ugu mahadsan tahay wiilka ay u bixisay Daahir oo runtii ay ugu samisay. Haddii aan heli karo cinwaankeeda iyo meel aan kala xiriir, waxaan sameyn lahaa hadiyad qaali ayaan u gudbin lahaa.
Waa tahay, waxaan filayaa.
Haddii aan uga jawaabo su-aasha ay weydiisay ee qisada heestana, ma ahayn runtii mid aniga qusaysa qisadaas, ee waxay ahayd mid ku dhacday abwaanka heesta sameeyey ee aan anigana no yaana dhihin, I'm sorry, ee waxay ku dhacday wiil saaxiib aan nahay qisada. Marka abwaankii uu u geeyey, anigaana u qaaday heestii.
Saasay ku timaadeen. Ma og heesta Adig kuguma imaan.
Saasay ku timid. Aniga uma imaan, abwaankana kuma imaan, wiil kaloo ka baxsan barnaamijka, laakiin heesta isaga keenay fikradda oo qisadana ku dhacday saa darteed ay ahayd.